Soo fiican marka warqadaad dee in qof la dulmiyo mar ma ogolin. Wasaaradda waa la hadalay, wasiirka waa la hadalay. Nairobi goormaa ka timid?
Nairobi waxaan ku maqnaa 8 bilood.
8 bilood ku maqnayd. Qof hal sano maqnaa masalan oo iska maqnaa iyo qof aan tegin oo weligii sii joogi jiray, kee shaqa siin lahayd?
Kan joogi laakiin hal mar.
Kan joogaad siin lahayd. Marka waxaa iisoo muuqanaysa dulmi weyn oo lagu geystay ma jiro. Yani hal sanaad maqnayd, fasax ma haysanin, shaqaale rasmi ma ahayn, waa ku meelgaar ahayd, hadda waa soo noqotay.
Magac.
Aniga waxaan u haystay xalay, maadaamaad meesha adag igala hadashay, waxaan u qaatay inaad tahay qof dulman oo waxa weeye shaqadiisii, maxaan ku dhahaa, isagoo shaqaynayay shaqadiisii laga dulmiyey. Waxaa ii soo baxday inaan dulmigaasi jirin, laakiin inaad doonaysa inaad shaqo hesho, xaqna waad u leedahay, dowladdaadaad ku leedahay, kaadaad ku leedahay. Taas marka waa ballan, waan kula raadinaynaa, waan la hadlaynaa wasaaradda insha Allah, waana kula raadinayna wasaaradda keliya maya, meesha kale ka heli karno.
Gabadhan aada arkaysaan horto qofkeeda shaksi ahaanteeda aan dhehe iyo wejigeeda inuusan kugu cusbeen ayaan horta rajeynayaa. Muuqaalkan aad arkaysaan ayaa horta doonayaa wax yar oo yacni faahfaahin ah oo weliba inta haddeertaan aad arkaysaan inaan horta ku daro. Muuqaalkan horta waxaan doonayaa inaan gadaal dambe ka raaciyo ra'iisul wasaaraha. Kuwa qaara waxaan arkaya inay lahaayeen yani ra'iisul wasaaraha qabiil ahaan u caayayey, kuwa qaara waxaan arkayay ra'iisul wasaaraha u caayayey inay badownimo ay tahay in ra'iisul wasaaraha uu soo bandhigo muuqaalka gabadha si secret inuu ula hadlo. Wuu awooday, muxuu ula hadli waayey gabadha? Hadduu shaqo la dondoonayena muxuu si hoose ula dondooni waaye? Waa ra'iisul wasaare idile, weliba boos buu u raadin karaaye, muxuu ugu raadin waaye? Horta ninkan la mid ma aha madaxda kale, ninkan la mid ma aha baahanihii iyo reerka Habargidir intay soo dirsadeen oy dhaheen kac wixii dhaqaalo meeshaa fillada yaalla soo aruursay dhaheen. Weliba ninka saaxiibkii oo kursiga keenay, kursiga ka tuuray, ee maantana xitaa heer la gaarsiiyey baasaboorkii diblomaasiga ahaa inuu ninkii shalay u ololeynayey inuu gebi ahaanba ka kansalay. Horta ninkan ninkaa la mid ma aha. Ninkan waa nin Ilaahi subxaana watacaala yaqaano, aakhare yaqaano, adduun yaqaano. Yani waxaa weeye hadda aakhare iyo adduunna inaysan yani isku yani barbar ahaynna nin garanayo. Horta ninkan muuqaalkan hadda uu duubay, yani horta culamada markay dhahayaan rida annaasi gaayatun laa yudrak, been maysan sheegin. Ilan maanta o dhan qofka haddii maanta la yidhaahdo war saanaa yani sameynay bal ka waran, dadka qaaraa kugu mucaaradayo. Saan haddii la sameeyena dadka qaaraa kugu mucaaradayo. Hadda maanta muuqaalkan in la soo bandhigaa dadka qaar way ku mucaaradan, dadka qaaraa qabiil u caayay, waa badownimo, reebaadinimo, ogaadeenka yani waxa weye caqligooda halkaasuu yani waxyaaba noocaas oo kale ah. Laakiin waxaan aniga u arkay muuqaalkan markuu soo baxay kadib inay tahay in ay yani mid ka wanaagsan aysan jirin oo ummadda Soomaaliyeed maadaama hortooda gabadhan yani meel yani waxaa weye kolley press conference ah oo la soo wada fadhiistay oo weliba yani cabasho iyo su'aalooyin iyo codsiba iskugu jiro madax muxuu aha ra'iisul wasaaraha ummadda Soomaaliyeed ee Xamse Cabdi Barre lagu wada weydiinayey, yani muxuu ahaaye gabadhan aa ka soo dhex booday oo tiri waxaan doonayaa in waxaa weeye aniga cabasho aan wato iyo codsi muxuu ahaaye in badan aan isku daya yani waxaa weye in laiga guddoomo oo laiga soo didiiday ayaan doonaya yani waxaa weye in ra'iisul wasaaraha aan u soo bandhigto, iyadoo ilmeynayso ooyeyso. Waa tii muuqaalkeeda yani waxaa weye si camero yani waxaa weye iyadoo weliba hortaagan ay ku weydiisato oy tiri wasaaradda diinta awqaafta ninka hoggaaminaya wasiirka u ah ee Mansuur Abuurobow ayaa macnaha waxay tiri wuxuu iga eriyey shaqadii oo waxaa weeye aan yani halkaasi aan muxuu ahaaye nolol maalmeedkeeda aan ka yani waxaa weye ka quudanayay ayuu macnaha gebi ahaanba iga kansalay. Waa la weydiiyey kolley marka ayada ah, weliba ra'iisul wasaaraha wuxuu u sheegay oo yidhi gabadha ha la ii keeno, waxaan doonayaa yani dhibaato walboo gaarta inaan ka xaalmariyo. Ra'iisul wasaaraha hadda marka waxay taagan tahay xilligii maadaama gabadhan dadka hortooda iyo weliba kaamirooyinkoo shidan ee ra'iisul wasaaraha ku weydiisato oy tiri aniga waxaan doonayaa in laga soo garbaxo, maadaama yani diintii awqaafta wasaaraddii dhanneed oo waxaa weye midda kuwa islaa wasaaradaha way fara badan yihiine, wasaaradda keliya islaa yani waxaa weye xaqa islaamka dadka ugu adeegeysaa, maadaama gabadhan meel kaga dhacday Bal wuxuu yidhi gabadhan xogteeda halayla soo wadaago, ayadana halii keeno shahaadooyinkeedii, warqadaheedii iyo weliba waktiga shaqada ay tagto, yani waxaa weye ugu dambeysay, iyo weliba qaabkay u shaqogelaysay, yani timetablekay ugu shaqogelaysay, wixii oo dhan baa yani loo keenay. Saa arkaysid, ra-iisul wasaaraha markii loo keenay, haddana si kaamiradii hore markii yani iyada yani waxaa weye dadka bulshada hortooda ay ku weydiisatay oo ay tiri waxaan doonayaa in xaqayga yani ay dowladda yani waxaa weye ay siiso, ayaa gabadha haddana waxaa weye loo yeeray. Ra-iisul wasaaraha waxaa arkaysaa inuu ku qaabilay xafiiskiisa, weliba uu ku yidhi waqtigii kugu dambeysay shaqo aad tagto goormay ahayd? Maadaama aan ognahay wasaaradaha maanta ka shaqa galo magaalada Muqdisho iyo weliba yani maamul goboleedyada dhammaan waxay yihiin, hadda wasaaradda sportska oo kale, aniga waxaan aqaanaa dhalinyaro saaxiibaday ah, qaar kamid a Nairobi joogaan, qaar kamid a Kambaale joogaan, oo maalintii yani waxaa weye la qoray ugu dambeysay inay shaqo galaan, ma shaqa tagaanbu. Waxaa lagu leeyahay wasaaraddan oo sports ah 5000 oo waxaa la qoray oo shacab ah oo ummad Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho, yani waxaa weye 20-ka yani waxaa weye degmo ee magaalada Muqdisho, yani gobolka Banaadirka yani ka kooban ayaa laga qoray shan qof, 5000 oo shaqaalo yani waxaa wasaaradda sportska la qoray. Waxaa ka shaqa gasho keliya 1000 shaqaalo. 4000 oo kamid a qaar Turkiga ay joogaan, waxayna iska qaataan lacag cadadooda gaarayso 500, 600 ilaa iyo ugu badnaan $1000, $2000 qaar gaara iska qaataan. Way iska joogaan, way ka maqan yihiin shaqooyinkoodii. Kuwaasaa hadda yani waxa hadhow marka shaqa laga tiroo kale waxay ku leeyihin shaqadii maxaana looga tiray, dowladda yani mucaarad yani u sameynayo, ka hor imaanayo, ayagoo weliba yani waxa weye dowladda inay yani waxa weye ku duraan rabaan, dhaleeceyn ay sameeyeen ayaga. Hadda marka ra-iisul wasaaraha eed kuma laha, kumana yani waxa wax lagu yani lagu mucaarada maaha in la yidhaahdo muxuu kaamirada gabadha u horkeen, wax walba u qabanaya, muxuu privacy ugu qaban waaya. Waa naqaana annaga gabadha hadda loogu qaban lahayn camera horteeda, hadhowtii maxay dhihi lahayd, maxay sheegan lahayd kula tahay? Waxay dhihi lahayd waa dulmigaygi weli wuu taagan yahay, ra-iisul wasaaraha waa lii geeyey, waxba imuu qaban, soomay dhihi lahayn. Si yacni loo tirtiro arrimahaasoo dhan, wuxuu u cadaalad falay gabadhan oo uu yidhi waxaan doonayaa in gabadhaa laii keeno, kadibna warqadaheeda laii keeno. Warqadihii markuu arkay maxaa usoo baxay ra-iisul wasaaraha? In gabadhan waqtiga ugu dambeysay inay shaqo tagto eeba ahaydbo 8 bilood ka hor. Haye, marka gabadhan ma xaq bay u leedahay inay waxaa weye intay tagto ay dhahdo shaqaa laga eriyey, shaqadeedii waxa weye qof kalaa la siiyey, booskaygii waxa waa la bixiyey, lacagaygii waa laga jartay, inay tirahdo ma xaq bay u leedahay? Maya. Ilaan shaqada maxaa yani lagu qoray inaad shaqo tagtaa? Ilaan Soomaaliya ka jirtaa keliya, adduunka meel kale ka jirto ma jirto. Wasaaraddan intay dad iska qorqorto laleeyahay waxaa weeye ma lagu qoray, haa kac, yani waxaa weye meeshaa doonta iska aad, oo bilaa fasax xitaa iska maqan. Gabadhan marka ra-iisul wasaaraha wuxuu usoo bandhigay waxay tahay inuu u cadaalad falayo ummadda Soomaaliyeed oo uu leeyahay aniga adduun iyo aakhare ii kala badan, adduunna waan aqaanaa waxaa weye wuxuu maanta galow gudo, joogistiisana waan aqaanaa kolley inta yartoo la joogayo, aakharana yani waxaa weye kolley qof maanta aakhiradiisa dhowranayaan ah inuu leeyahay. Waayo ummadda ma rabo in yani waxaa weye mar walbo ay dulmiyaan dowladnimada Soomaaliyeed. Wejiga yani la doonayo in dadka lagu maamuusano waa wejigaas. Ra-iisul wasaaraha ani kolley waxaan ka arkaa nin daacad ah, garanaya ummadda wax u roon, wax u wanaagsan nin yaqaan inuu yahay. Dacayadda qabiilka loogu tabaraacayo, dacayadda muxuu ahaaye lagu caayayo asaga yani ra-iisul wasaarenimadiisa, horta kolley cidda ku caayada asaga aakharo yani waxaa weye kolley su-aalo laga weydiinaya. Laakiin anigu waxaan arkaa nin daacad ah oo weliba ummadda leh waa lagaaga xaq leeyahay. Hadda fiiri, muusan dhihin shaqaan ku siinaya berri soo shaqa gal, muusan dhihin. Muxuu ku yidhi? Xitaa wasaaradda hadda yani waxaa weeye aad dulmi ka tirsanaysay, maadaama wax dulmi aana hadda yartaan loo jeedin oo lagugu sameeyey oo adiga aad tahay qofka qaldan, oo weliba iyada xitaa hadda laftirkeeda hadday meel dowlad yani dowladnimo yani heer sare ay ka jirto maanta ay joogi lahayd Soomaaliya, hadda wax iska jibijibi waymo waxeede waxa ayadaaba la xukumi lahaa maanta, sababtoo ah waxay yani waxaa weeye jaa'ifaysay oo weliba yani waxaa weye meel kaga dhac, yani waxaa weeye haddeertan meel kaga dhacday wasaaraddii dhanneed oo weliba uu hogaaminaya wasiir dhan bay waxaa weye ku tilmaantay oo tiri aniga waa lay qiyaamay, yani qabiil baa laga doortay xitaa yani ku tilmaantay. Ra-iisul wasaaraha muxuu yidhi? Waan kula raadinaynaa shaqo intii karaankeena ah, waa sida ugu wanaagsan oo weliba dadka la doonaya in lagu maamuso. Ilahi subxana wa tacala ummadda u gargaaro. Muuqaalkan kusoo afmeeraya ama la gaarsiiyo.